Saaxiib, muuqaalka waxaan kugula share gareynayaa lix fikrad ganacsi, six business ideas. Waa dareemi karaa, waxaan kula share gareynayaa qof dhalinyaro ah oo 2024 jooga, adiga ay daawanaya, xirfadaha laga maarmaan ay tahay inaad barato sanadkan la joogo, iyo sidoo kale businessyada la rabo, fursado badanna ka bannaan yihiin sanadkan 2024, dhalinyarada ee raba inay kusoo biiraan. Fikrad badan dhalinyaro badan baana ka haysan. Muuqaalkan waxaa rabaa marka, insha Allah, inaad, saaxiib, aad dhamaysatid. Aniga waxaa ka mid ahay 2020-kii dadka xirfadaha bartay, haddana waa ku shaqeeya, weliba business saxa oo office leh, kan aan ahayn xafiis caadi aan leeyahay baanu si xabeer ka sameeyey oo shaqeeyo. Sidoo kale team ilaa iyo lix qof ku jirana ganacsiga way igala shaqeeyaan, waa ka shaqaaleysiiyey. Intaas, saaxiib, waxaan kugu sheegay in ganacsiyada online-ka lacag laga sameeyo ay sax yihiin. Dad badanna waxa runtii badankooda aaminsan, laakiin dad baa xoogaa mooda businessyada online inay sax ahayn. Marka muuqaalkan raba inaan kugula share garno lix fikrad ganacsi waan kugula share garaynaya. Fikrad kastana waxaa ku lamaan xirfadda u baahanta inaad develop gareysid. Waxaan rajeynayaa runtii dhalinyaro badan oo qurbaha ku nool oo shaqooyinka 9 to 5 ka ku daalay oo raadinaya in isbedel dhaba sameeyaan, meel ay ka bilaabaan, laakiin la muuqaalkan ugu sheegay. Sidoo kale waxaan dareemi karaa dhalinyaro badan oo wadanka joogta iyo East Africa shaqa la'aan hayso, qaar wax soo bartay, laakiin marketkii markay imaadeen, market placekii oo shahaadadooda wax u goon weyda. Meesha sirtaan kugu sheegaya marka waa yahay, anu waxaa rabtaa inaad xirfad intaad bartay ganacsi aad leedahay adigu samaystid. Adigana hadda waxaa inaad hadda shaqo raadinaysid. Marka way kala duwan yihiin. Tan aan rajeynaya, aan raba inaan kula wadaago marka, waa in adiga intaad xirfad baratid business adigu aad leedahay maanta bil. Maanta qofka inuu shaqo helaa, saaxiib, aad buu u fududahay, laakiin waa hadduu xirfad leeyahay. Keliya social media isticmaalaysaa, markaasaa clients badan helaysaa, ganacsina sax halka ka bilaabi kadhaa. Magacayga, saaxiib, waa Geela Bashiir. YouTube channelkan iyo Facebook pagekan waxaa uga hadlaa keliya saddex qodob: online businesska, mindsetka iyo sidoo kale financega. Saddexda qodob haddii aad xiiseynaysa, dabcan follow soo pagekeena, sidoo kalena subscribe soo YouTube channelkeena, sifa aad mar kastaba informationka meesha aan kusoo gudbin aad number one u noqotid. Ganacsigana u horeeya, saaxiib, waxa waye bilow e-commerce store, furo dukaan online ah. Waxaa iibin kadhaa physical products ama sidoo kale waxaa iibin kadhaa digital products. Physical products waxaa ka mid a dhar baa iibin kadhaa, maxaa ka mid a borotiinada gymka baad iibin kadhaa, waxaa ka mid a wax kasta adiga aad interest ku tahay, nicheka as leedahay waa ka taqaanaa. Store furo, iibi. Weliba kana wuxuu aad u anfacaya dadka social media xoogaa number badan kale oo dad badan ku xiran yihiin, waayo qofka hadduu caan yahay ama follow badan leeyahay, dad badan baa ku xiran oo u fududeynayso inay customer u noqdaan, ay ka adeegtaan. Ama sidoo kale, saaxiib, waxaa iibin kadhaa wax digital ah oo mataqaanaa wuxuu raba ha noqdo, ama koorsooyin ha noqdo, ama wax la download garaysanaya PDF ha noqdo. Guud ahaan waxaa weeye ganacsiyada e-commercega faa'iido badan bay leeyihiin. Fikrad la imow, website samayso, serviceka iyo productiga kusoo bandhig. Xitaa haddii aad website samaysan karin, Shopify baa ka furan kara store oo mataqaanaa oo €15 oo software businessada sizeka loo yaqaano software as a service ah. Shopify waa noocaas khidmada la iska bixinaysa, storekagana halkaasaad maalinta o dhan alaab ku iibinaysa, faa'iidana waa kelisa. Ama website caadi adiga aad leedahay, WordPress baad samaysanaysa, ama shirkadaha sameeyo kale baad ka dalbanaysaa, halkaasna waxaa weeye aad alaabtaada ku iibinaysaa. Shaqadayna labaad, saaxiib, waxa weeye freelancing. Haddii aad leedahay in xirfad, writing haddii aad ku fiican tahay, programming haddii aad ku fiican tahay, graphic design haddii aad ku fiican tahay, video editing haddii aad ku fiican tahay, website design haddii aad ku fiican tahay, copywriting haddii aad ku fiican tahay, translationka iyo mataqaanaa turjumaanimada haddii aad ku fiican tahay, you name it, in xirfad haddii aad leedahay, waxaa kuu banay inaad si freelancer aad u shaqeyso. Businessyada runta ugu horey aan bilaabay wuxuu kamid yahay inaan noqdo freelancer wey. Website waaweyn baa la iska diiwaangeliya, Fiverrka kale, Upwork kale iyo freelance.com baa runtii ugu caansan. Intaa markii laga soo tago, adiga waxaa furan ka dhaa websiteka kuu gooni ah. TikTok iyo Instagram iyo Facebook baa soo farasanaysa. Waxaa la, you know what, servicekaas iyo serviceskan bixiyaa, khibradda sare si dadka ay kuu aaminaan. 2da bilo u horeysa portfolio badan soo gudbay, projectiyo adoo qabana soo gudbay. Haddii aad tahay qof graphic designer, adoo graphic design sameynaya qurux badan, free ah, tutorial kusoo gudbin TikTok iyo social media. Haddii aad tahay qof video editor, muuqaala kasoo qaada waxa waye dadka YouTube Facebook doono, aad leedahay muuqaalka si fiican looma edit karin, asoo raw halkaan dhig, asoo mataqaanaa edited ah oo samaysayna halkaan dhig. Marka dadka isbedelka way arkay, dad badan marka baa kula soo xiriiriyay. Xitaa maanta youtuberska Soomaalida badankooda, dadka businesska iskale, runtii waxay u baahan qof u edit gareeya YouTube channelka oo professional ah, taasoo kuu saamaxaysa inaad lacag hesho. Marka you name it, adiga any skill aad leedahay baad ku shaqaysanaysaa. Softwaradaas ama website waaweyn waa iska diiwaangelinaysaa, ama adiga platform kuu gooniya baad furanaysaa oo social media isticmaalaysaa, halkaasna lacag waa ka samaynaysaa. Freelanceska marka hore wuxuu u baahan yahay adigu inaad Xirfad baratid weeye. Haddii aad xirfadaha kuu sheegay aad rabtid inaad baratid, website badan baa laga bartaa international, sida Udemy, Coursera, Skillshare. Haddii ayaga Soomaaliya rabtidna, website-kayga labasha.com page course baa ka heli kartaa koorsooyin xirfado badan aad ka bari kartid. Markaad xirfadaha baratidna, dabcan businesskaaga baad bilaabaysaa oo shaqada aan kuu sheegay baad bilaabaysaa. Qodobkeena saddexaad, saaxiib, waxa weeye online coaching or consulting. Expert ma ku tahay particular area, sida mataqaanaa businesska, fitnesska, nutritionka, personal waxa weeye developmentiga, financega, waxa you name it. Adiga dhalin badan xataa wax arkay aqoon-yahan oo jaamacado ka baxay laakiin shaqalaan hayso. Waxyaalaha ugu fudud la bilaabi karo waxaa kamid inaad furtid shirkad consulting ah waxa ama coach aad noqotay. Haddii aad mataqaanaa wax physical ah runtii la qabanayo, runtii aad bay u fududahay. Seminars baad qabanaysaa, aqoonta aad baratay baad, tusaale kale programming baad baratay, waxaa shaacinaysaa Facebook iyo TikTok baad soo gelinaysaa, poster baad soo qoranaysaa, waxaa seminar baan qabanaya 2 bil 3 bil soconaya oo waxaa lagu baranayo xitaa website designka ee mataqaanaa nutrition haddii aan ku tahay, personal development. Very simple. Adigana brand qurux badan bay kuu sameynaysaa, dad badanna waa information baa siinaysaa, dadkana waxaa khidmada ka qaadanaysaa. Mustaqbalkana dee website baa sameynaysaa, runtii lacag badan baa ka sameynaysaa. Aniga waa sameeyaa, saaxiibka, consulting. Haddaad pageka website-ka booqataa, qayb dhan waxaa ku jira consulting ah oo weliba mataqaanaa bishii qofku waxaa ka qaadnaa $200 baa ka qaadnaa qofka uu yar. Consulting baa bixiyaa oo ah sida loo bilaabo ganacsada online-ka. Most clientska waa dad America, Europe joogo. Wadanka business baan kala bilaaba, Zoom baan ku sameynaa online, China baan kala soo adeegnaa, Turkey baa si online baan kala soo adeegnaa. Product waxaan ka siinaa mataqaanaa fikiro. Qofka hadduu product xun watana waa ka bedelnaa, kuwa markaas soconaya ugeynaa. Adeegii baan ka caawinaa qaab online, supplierki wadankii baa qaarta dukaamo kala furnayo. Dukaanka labaad baa xitaa qayb ka mid ah ardadeyda ama dadka coachka ah mentorka u ah la furay. Marka dabcan waa win win situation. Aqoontaadiba iibinaysaa oo consulting keliya maahan in information siinaysid qof wuxuu ilaa khabiir ku tahayo suuqa wax badan ka haysa. Guud ahaan marka waxaan kusoo koobaya consulting service online ah xitaa dhakhaatiirta way sameyn karaan. Dhalinyaro dhakhaatiira jiro mataqaanaa oo medicine soo bartay, surgery xitaa haddii aad tahay ama qayb kasta dhakhaatiir tahay, qaab online baad u sameyn kartaa, consultation online baad bixin kartaa ku saabsan mataqaanaa field kasta aad baratay. Haddii aad engineer tahay waa sameyn kartaa. Marka simple personal brand sameyso, website samayso. Haddii aad aqoon xitaa annaga nala soo annaga website qurux badan kuu sameyno. Social media isticmaal, lacag online si fiican baa wali u sameynaysa. Mustaqbalkan xafiis iyo business sax ka furanaysa. Businesskeena afraad sax waxa weeye digital products. Waa aniga waa ka ah runtii aan aadka ugu jeclahay wey digital product. Waxaan u jeclaa waa business haddii aad mar samaysay runtii faa'iido badanna leh, waqti badanna uusan kaa gelin mar haddii aad samaysay. Maxaa ka mid ah? E-bookska baa ka mid ah, buugaag online baad iibin kadhaa. Waxaa ka mid ah online courses baa ka mid ah, templates baad iibin kadhaa, softwares baad iibin kadhaa. Marka haddii aad leedahay xirfad ama knowledge, haddii aad leedahay valuable ah, dadkaa ka iibinta. Tusaale kale, waxaa soo baratay cilmi baa soo baratay oo mataqaan skill baa leedahay, school online baad sameynaa, koorsooyin baad duubi kadhaa, passive income hal mar aad duubaysaa, sanad kadib xataa lacag bay kuu sameynaya. Waxaad duubta muuqaal la daawanayo standard waa sameyn kardhaa, faa'iido badan baa runtii laga helaa. Ama software baad waxa weeye develop gareyn kardhaa oo tusaale kale hadda hoteelada oo kale book system ma laha, management tool qurux badan baad u sameynaysaa ee hoteelada si online. Anoo halkaa joogo inaan Soomaaliya kale hotel ka book garayso kale, software baa develop garanaysaa. Software waxa weeye service fiican oo lacag badan aad ka heli kardhid weeye, hotelka shaqada ka qaadaysa. Ama sidoo kale diyaaradaha Soomaaliya oo kale hal website ama hal application oo mataqaanaa booking laga samaysan karo, asna lacag badan ka kaliya waxaa u baahan inaad software ka develop garaysid, clientskii aad u tagtid mataqaanaa kambaniyada ama hotel haddii tahay ama diyaar haddii tahay, dhahdiniyo waxaasaan qabtay, service qabtay, adigana wadan baa kugu jidho, client badan baa helaysaa. Website-kana market badan buu kaa rabaa, laakiin applicationka si dad badan u gaaro software weeye, waa digital product weeye. Ama waxaa iibin kadhaa buugaag baa iibin kadhaa oo e-books oo electronic books. Haddaad mataqaanaa history ku fiican tahay, haddii aad siyaasadda ku fiican tahay, haddii mataqaanaa business ku fiican, haddii aad finance ku fiican tahay, e-books downloadable baad iibinaysaa. Website baad samaynta soo geysa, halkaasaa laga gadanaya, PDF qof ugu degaya, adigana koobigii haddaad $5 ilaa $10 baa siin kadhaa. Hadda $10 haddii aad siisid mataqaanaa 1000 koobi aad gadid, 10,000 ku dhufo, dareemi kadhaa sanadka dhan lacag badan baa runtii baa samayn kadhaa kumanaan ah. Marka siiri one way situation. Marka digital product wuxuu ku fiican yahay waa runtii adeeg uma baahna. Waxyaalaha physical product waxa inaad wixii soo adeegtid soo gudi, laakiin digital product aqoon skill aad leedahay oo valuable laakiin dadka rabaan baad waxa weeye dadka siinaysaa, waxa kusoo kordhinaya in return, adigana lacag bay haysaa oo faa'iido ku samaynaysa. Businesskeena shanaad, saxbi, waxaa loo yaqaana print on demand business weeye. Runtii kan aad buu u fudud yahay. Waxaad dhisaan garanaysaa custom merchandise-ka, saaxib yaal, waxaa weeye design kala duwan. Sidoo kale t-shirt baad samaynaysaa. Xitaa machine hadda kahor aan ka hadla jiro heat press, muuqaalo badan baa ka duban. Alibaba lacag gar oga soo gadanaysaa dhowr boqol oo doolar, guriga baad kaysanaysaa. Fanaanadaha t-shirtska baad waxaa ku qori kadhaa sawiro, waxaa ku dhacda hooyo kale brand caan ah jiro nin la dhihi Zubeer, Waxa weeye runtii uu ka yahay mataqaanaa social media aad u soo geliyey, dad badan isticmaalay. Magacyo baad ku qori kartaa, maahmaahyo baad ku qortaa, xitaa koobabka mataqaanaa mugs-ka kafeega lagu cabo ka waaweyn oo kale, xitaa sawir baad ku dhejin kartaa, hoteelka magaciisa baad ku dhejin kartaa, ama maqaayadda iskale magaceeda baad ku qoraysaa. Mashiinada waxa looga sameeya, T-shirtada, waxaa mataqaanaa wax kastoo maaga magac lagu dhejin karo. Xitaa waxaa ku dhejin karaa phone cases oo kale, waxa weeye teleefanada coverka la gashto, case la gashto kale baad magac ku qoraysaa qurux badan. Marka print on demand, saaxiibayaal, waa business runtii aad u fiican. Software runtii iska simple baa la isticmaalaa mashiinkaas. Marka laba qaab baad uga shaqaysan kartaa. Qofna waa qofka print gareynaya, mashiinkii baa kaysanaysa adiga designka lagu sameeyey print gareynaysa. Ka aan u sheegi, laakiin in adigu design gareysid marka hore computer kaliya baad u baahan tahay iyo software mataqaanaa sida Canva kale, toolskaas inaad isticmaashid, design dhar qurux designkooda aad samaysid. Sidoo kale in xisbiyada siyaasadoo kale, hoteeladoo kale, mataqaanaa maqaaxiyahoo kale, iskuuladoo kale, jaamacadoo kale, dharka mataqaanaa jeclaa ay ku qalinjibeen kale design qof baad u samayn kartaa, logooyinka, magacyada. Marka print on demand business fiican. Xitaa marka Soomaaliya laga soo tago, si international baad u iibin kartaa. Hadda website Etsy dhahan oo kale waa lagu soo bandhigaa, dad raba in business bilaabaan design bay ka raadin. Marka template-ka kusoo bandhigaysaa, waa laga iibsan, lacag bay ka samaynaysaa. Keena u dambeeya, saxbi, waxa weeye affiliate marketing. Wax badan baa kale. Affiliate marketing waa business runtii aad u fudud. Asaga waxa weeye in aad haysiisid productyada iyo serviceka shirkadaha kale, in return ay ku siinayaan lacag commission. Waxyaalaha ugu fudud qaabka loo waxaa ka mid ah inaad marka hore blog aad leedahay ama YouTube aad leedahay. Waa qaabka ugu fudud weeye. Linkigaa soo gelinaysa, lacag baa ka tusaale kale anaga hadeer muuqaale waxaan soo geliyaa website design aan sameyn oo kale, sida sidee domainka loo gataa ka muuqaale ka sameynaa. Shirkadda Namecheap baa ka affiliate ama Hostinger oo kale ama you name it, GoDaddy. Linkigii affiliate bay soo sii hoos baan soo dhigaya. Qofkii raba waxaa la linki raba marka website-ka ka gata. Qofka website-ka uu tagaya, uu gadanaya, kani commission baa ka helaya, lacag badan baa ka helaya. Waxyaalo badan baa lagu sameeyaa. Binance aan xataa ku sameeyaa, Udemy baan ku sameeyaa, Skillshare baan ku sameeyaa, website badan baan ku sameeyaa. Marka kaliya inay community kugu xiran yihiin weeye. Dadkaas runtii aad u anfacaya. Haddii aad blogger tahayna, blogger baa soo dhex gelinaysa. Haddaa YouTube iyo Facebook leeyahay waa soo. Ugu dambeynta, saaxiib yaa, lixdan business hadda idiin sheegay horta wax fudud ma aha, laakiin waa wax dadaal u baahan. Dhalinyaro badan markay xudaniyo ganacsiga online-ka waa ku fashilmana. Dabcan saaxiib, waxa wax dadaal ba u baahan tahay, dhafar ba u baahan tahay, wax badan inay aad baarto u baahan tahay. Waa wax mataqaanaa rafaad ah. Marka aad weliba ku cusub tahay, weliba 6da bilood ilaa sanadka hore aad ku cusub tahay, uncomfortable baa dareemaysa, waayo wax kasta way kugu soo istaagayaan. Laakiin maanta alxamdulillah Google baa jiro, ChatGPT baa jiro, wax macallimiin Soomaaliya aniga kamid ah baa heli kadhaa, koorsooyin baa jirta macallimiin Soomaaliya ay bixiyaan, caawinaad badan baa jirta. Aniga waxaa markaan bilow 2020gii ma jirin waxa weeye cilmiga anaga aan rabnay sida guud ahaan e-commerce, online businesska. Wax saan hadda idiin sheego ama ka sheekay ama macallin markaasi jiro kaliya waxaa malanaya qaybta forex oo macallimiin ka shiri jireen, laakiin online business guud ahaan haddaan ku dhex jirno information badan, macallin badan. Laakiin hadda waxaa helaysaa YouTube-ka boqolaal Soomaaliya waxaan sharaxayo, koorsooyin international helaysaa, kuwa Soomaaliya helaysaa. Insha Allah saaxiib yaal, dhalinyarada inay xirfadda barato, nambarkan 75 dambeeya waa kasoo dalban kara skillskana. Website geelabashir.com koorsooyin baa ku jiro, training bixina iyo tababaro. Sidoo kale saaxiib yaal, videoga like saara. Aad baa idin salaamay oo mahadsantihiin.